In ka badan 15 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan ay yihiin. Sidoo kale xiisad ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal soo dhawaada. Weriye Shariif Shuuriye Xaashi oo maalintii saddexaad ku xiran gudaha magaalada Jowhar ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqatan, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto qaybta hoose ee falada aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, sidoo kalena noogu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku hormaraynaa dhinaca deegaanada hoostaga gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado bini'aadanimo oo aad u xoogan, dagaal u dhexeeyey beelo wada dega halkaasna ay ku wada dirireen. Deegaan lagu magacaabo Orshe oo ka mid ah deegaanada hoostaga amaba u dhexeeya magaalooyinka amaba degmooyinka Godol waa Godoon iyo sidoo kale Xindheere ayaa lagu soo warramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey beelahan wadadega halkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in beelahan dagaalkoodu la isugu adeegsaday hub leh noocyo kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac tiradii ugu badneyd sababay, sidoo kalena noqday dagaaladii ugu daba dheeraa ee abid ka dhaca deegaanada gobolka Galgaduud tan iyo markii ay soo ifbaxeen colaadahan. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ku dhowaad 15 qof in ka badan ay ku geeriyoodeen dagaalka, taas oo keentay in uu sidoo kale sii kordho khasaraha dhaawaca ah ee soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Wararku waxa ay sheegayaan in dadka geeriyooday qaybtood ay intaasi kasii badan karaan, maadaama dadka dhaawaca ah ay qabaan kuwa halis ah amaba ay ku jiraan dhaawacyo halis ah oo laga soo qaaday goobta dagaalka, iyadoona la werinayo in maleeshiyaadka weli ay ishorfadhiyaan, ayna jirin wax waanwaan ah amaba xitaa dhaqdhaqaaq odayaal ay wadaan oo kasoo kala jeeda Gadoon iyo sidoo kale Xiindheere oo ay beelahan dagaalamaya kasoo kala jeedaan. Xogahan helayno waxa ay sheegayaan in ciidan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug loo diyaarinayo in halkaas ay tagaan si loo kala dhexgalo beelahan ku dagaalamaya deegaankan lagu magacaabo Orshe, oo dagaal soo bilowday 3 saac subaxnimo maalinimadii shalay uu soo gaaray maqribnimadii xalay, ilaa iyo saacadahan aynu idinla hadlayna la sheegayo in rasaas goosgoos ah laga maqlayo hareeraha meelihii lagu dagaalamay. Dad goobjoogayaal ah oo ka agdhow halka dagaalka uu ka dhaco amaba ka socdo ayaa kusoo warramaya in xaaladdu ay marba marka kasii dambeysa isbedeli karto, mar kalena gacmaha layskula tegi karo haddii aysan dhicin ciidan halkaasi taga oo Galmudug ka socda ama odayaal dhaqan oo diyaar u ah kala dhexgelidda beelahan halkaasi ku wada diriraya, oo la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay colaadoodu ay aada usii xoogeysatay, islamarkaana aysan jirin cid ilaa iyo hadda kala dhexdhexaadisay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno isla wararka gobolka Galgaduud, magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka iyo guud ahaanba dowlad goboleedkaasi Galmudug, iyadana waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi ku wada sugan. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in ciidamo hubaysan oo maleeshiyaad ah ay inta badan la wareegeen amaba qabsadeen xaafadda lagu magacaabo Dayax oo ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale isla xaafadda waxaa ku sugan isla ciidan kale oo hubaysan oo maleeshiyo beeleed ah, kuwaas oo iyagana kasoo kala jeeda marxuum dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb, oo isagana la tilmaamay in ay aada uga xumaadeen beelihii dilka loo amaba dilkaasi loo geystay. Marxuumka la dilay ayaa inta badan wararku waxay sheegeen magaciisa la yidhaahdo Nuur Aadan Gumbe, kana mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Maleeshiyaadka dilka geystay ayaa la tilmaamay inay isla Dhuusamareeb ku sugan yihiin, halka kuwa loo geystayna isla magaalada ay ku sugan yihiin. Rag caraysan oo weliba ciidamo hubaysan ah oo kasoo jeeda marxuumka la dilay Nuur ayaa saaka la tilmaamay in iyaga oo qoryahooda wata ay galeen xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin isla maleeshiyaad kale oo iyagana la aaminsan yahay inay dilka geysteen. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa oo halkaasi ka dhasha. Dhinaca kale waxaa dhaqdhaqaaq wada ciidamada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug, si arrintan looga hortagana ay bilaabeen inay waanwaan iyo sidoo kale saraakiil ciidan kuwooda ugu sarreeya ay u diraan maleeshiyaadkan si loola hadlo horjoogayaashooda, sidoo kalena magaalada gaar ahaan xaafadda Dayax oo layskula tegay loo kala qaado dhinacyadan si aysan u dhicin gacanka hadal sababi kara khasaare xoogan oo ah weliba in ka badan dilka wiilkaasi dhalinyarada ah ee Nuur lagu magacaabo oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka. Dowlad goboleedka Galmudug weli waa ay dhigbaxaysaa, gaar ahaan gobolka Galguduud. Gobolada Mudug iyo meelo kale oo Puntland markaasi ka tirsanna dagaaladu waa ay ka socdaan, laakiin gobolkan waxa uu noqday dilalka tooska ah ee ka dhacaya kuwa aanan inta badan loogu imaan dadku.
Inay wada fariistaan ama lawada hadalsiiyo dowlad goboleedka Galmudug ilaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ma jirto, marka laga reebo in baaqiyo ay soo saaraan iyo qoraallo ay dadkaasi kaga hadlayaan oo, laakiin ma oga dadka dhimanaya iyo sababta ay u dhimanayaan, oo ah in keliya laysku haysto waa baraago iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Allaha u naxariistee dadkan geeriyooday ee kor u dhaafaya ilaa iyo 15-kan qof, iyagana ma oga sababta ay u geeriyoodeen, marka laga reebo inay kasoo horjeedaan qabiil hebel oo iyagu la dagaalsan oo ay la dagaalamayaan. Aakhiradana Alle ayay markaasi aakhiradana Alle ayaa waajibkiisa ka gudan doona, laakiin dunidan dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedkii Galmudug ee mas-uuliyadooda qaaday dadkan shacabka ah ma jirto wax ay baaqiyo ah ama baaqiyo dhaafsiisan ama tallaabo kale oo ay qaadeen si loo kala dhexdhexaadiyo dadkan dhibaatooyinka isgaarsiinaya. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamay Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafayna la sheegay in dhaqdhaqaaqoodu uu aad u xooganaa, ilaa iyo haddana aanan la ogin sababta rasmiga ah ee ay isku dagaaleen. Laakiin xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in arrimo dhaqaale laysku qabsaday, taasi oo keentay in dhexdooda uu dagaal ka dhex bilowdo, sidoo kalena maleeshiyaadku ay iska dilaan laba horjooge oo weliba horjoogayaasha kuwoodii ugu sarreeyey ee degmada Maxaas ku jiraan, sidan amaba sida uu xaqiijiyey afhayeenka warfaafinta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Shuuriye Nuur. Sidoo kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo ay bilaabeen ciidamada dadka deegaanka ee macawiislida gobolka Hiiraan oo ay ku doonayaan inay ka faa'iidaystaan dagaalkan Al-Shabaab dhexdiisa dhex maray, maadaama inta badan awoodoodu keliya ay ku koobnayd weeraro qaraxyo ku bilowda inay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda, kadibna ay rasaas hubiyaan, taas oo keenta in mararka qaarkood xeelado dagaal looga soo baxo fariisimaha ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa, saaxiibayaal, arrimahani oo idilna barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisada ka taagan Dhuusamareeb, sidoo kale ciidamada isku hor fadhiya dhinaca deegaankan lagu magacaabo Orshe oo u dhexeeya Xiindheere iyo Gadoon oo isla gobolka Galgaduud, waa Galgaduud ka tirsan, dhaqdhaqaaqyada Shabaab ee ka dhanka ah ee laga bilaabay gobolka Hiiraan iyo wararka kale ee wixii kusoo kordhaa Soomaalida guud ahaanba, saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horeeya ee xogahan hela. Haddii aad ila dhamaadkana la soo gaartayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibadana la sii wadaagtaan. Aynu markan eegno dhinaca iyo sidoo kale qodob ka mid a qodobadeenna. Weriye Shariif Shuuriye Xaashi waxa uu ka mid yahay howlwadeennada warbaahinada ka howlgala magaalada Jowhar, dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalintii saddexaad waxaa sifo sharci darro ah uu ugu xiran yahay gudaha saldhigga magaalada Jowhar. Waxaa loo xiray Shariif: sidee u guursan kartaa qof ka soo jeeda beelaha isku tilmaama kuwa ugu awoodda badan, gaar ahaan Hawiye, si gaar ah beesha Xawaadle, oo gabar uu ka guursaday Shariif? Waxaa la tilmaamay muddo ku siman 3 bilood inay gabadhan u dhaqmaysay oo ay guriga u joogtay. Sidoo kalena la tilmaamay in loo dhacay gurigooda iyaga oo jiifa, islamarkaana uu kala baxay taliyo ku-xigeenka saldhigga magaalada Jowhar, oo isagana la sheegay inuu ku heeb yahay gabadha Xawaadle ee la qabo ee uu Shariif qabo. Waxaa la tilmaamay in la geeyey saldhigga magaalada, halkaasna lagu xiray, Shariifna lagu amray inuu gabadha furo, laakiin uu ka biyo diiday oo taas uu ka doortay geeri. Waxaana ugu dambeyn maalinimadii shalay la tilmaamay in la geeyey maxkamadda degmada Jowhar, taas oo iyadana tilmaamtay in Shariif looga baahan yahay in dacwad lagu soo ogo oo xafiis xeer ilaalin lasoo marsiiyo. Waxaase ay tilmaameen in loo baahan yahay caddeemo sababta gabadhan loogu diidayo iyo guud ahaanba waxyaabo kale oo xeer ilaalintu laga sugayo inay maxkamaddu horgeyso. Waxaa sidoo kale la sheegay in sheekhu mehriyey Shariif iyo sidoo kale ooridiisaba in uu isku dayey inuu falkaas inkiro amaba meherkaas inkiro, laakiin lasoo daabacay caddeymihii, goobtii, saacaddii iyo guud ahaanba xilliga meherka uu dhacayay. Waxaana la sheegayaa in dhammaan cadeymahaasi oo idil ay horyaalaan ninka markaasi ama wadaadka meheriyey Shariif, oo la sheegayo in isagana lacago amba xitaa hanjabaado uu kala kulmay beesha gabadha ay kasoo jeedo ee Xawaadle. Lamana oga sida uu kiiskan ku dhammaan doono, laakiin Soomaaliya kuma cusba in la kala faquuqo laba qof ee isdoortay, sidoo kalena iscalmaday, muddona ku wada noolaa guryo. Waxaa horey loo gubay oo nafta loo dhaafiyey Axmed Dowlo oo xilligan ah marxuum naga hooseeya, muddo ku siman 7 sanana markaasi duugan ama aasan, gabar ama wiil uu isagu adeer u yahay oo guursaday gabar kasoo jeeda beelaha isku tilmaama kuwa foorka ah ama ugu awooda badan, taasi oo keentay in gabadhii iyo wiilkii ay baxsadaan oo ay ka baxaan guud ahaanba Soomaaliya si naftooda ay u badbaadsadaan, laakiin halkaas ay nafta ku daysay Axmed Dowlo. Shariif ma jirin wax gubitaan ah, laakiin waxaa la tilmaamay in markii gurigiisa laga wadayey in la jirdilay, dhibaato xoogan loo geystay, xabsigana uu falxun ku wajahayo xilligan, sida xogaha aynu ku helinno ay nagu soo gaarayaan. Maxkamadda kadib waxaa la sheegayaa in aanan la ogeyn go'aanka dhici doona, haddii Shariif go'aan kale oo ka duwan midka hadda uu qaatay ee ah in sharci uu ku qabo gabadhu, iyo sidoo kale in uu markaasi ka laaban doono oo guud ahaanba uu ka tanaasuli doono qabaanshaha gabadhaas muranka uu daba taagan yahay ee laakiin sida diinta Islaamka ee fartay sharci ku qaba. Gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa foorka isku tilmaama, kuwa kasoo jeeda wadamada kale ee caalamka sida wadamada deriska ah Kenya, Ethiopia iyo meelo kale oo ay ka mid yihiin wadamada qaaraddan Africa ayaa lagu guursadaa, oo qaarkood xitaa laga yaabaa in nimanku aysan ahayn niman Islaam ah ama diin Islaam haysta, oo qaarkood gaalo ay yihiin, loo ogolaado oo xitaa ogolaasho inta la dhaafo loo hambaliyeeyo. Laakiin gudaha Soomaaliya marka la joogo si weyn loo difiro, sidoo kalena arrimaha la xiriira kala faquuqa Soomaaliyana uu sii koray. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Haddii muuqaalka uu kusoo gaarana, waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, meel dheer nala gaarsiisaan.